الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu karaahati alkhusuumati. Haadaa midkani baabu karaahati alkhusuumati, doodii lakahashadeedii baab yahay. Filmasjid, masaajidkana lagu doodo, masaajidka in lagu doodo inaan la ogolayn. Iyo wa rafci sawti, wa baabu karaahati rafci sawti, sawdka kor u qaadidiisa la kahashadeeda ayuu baab yahay. Fiihi, masaajidka kor loogu qaado. Adoon xataa doodayn masaajidka inaad codka kor u qaado in la kahanahayo ayaa meeshan looga warramaya. Waa ku dhahaya dahde, walow bidikri, haddii la doono dikri kor ha loogu qaadahayo. Waaye marka la leeyahay codka in kor loo qaado, masaajidka kor loogu qaato xataa dikriga waa karaahiya. Marka la leeyahay, wa maxaluhu in xasala minhu tashwiishun wey, tashwiish iyo dhibid haddii uu xasilhayo wey, calaa naa'imin la tashwiishiyo, aw musallin ama mid dukanaya la tashwiishiyo, aw naxwihi ama mid waayahay, aw naxwi ama wax lamida la tashwiishiyo, sida qof cashar raacanaya iyo wixii lamida. Walam yashtada bihi rafcu sawtkaasna dararuhu, dhibkiisa uusan ku darnaan. Marka lagu leeyahay waa karaahiye, marka lagu leeyahay yaa waaya waa hadduusan dhib ku darnaanna, wailaa hadduu dhib daran meesha ka yimaado fa yaxrumu. Hadii dikrigii oo waaya salaadii looga duka waayo, markaas xaaraam noqon. Wanashdi daalati, wa baabu taxriimi nashdi daalati, baadida haybaarinteeda yaa lakahashadeedii ayuu baab yahay. Iyo walbayci, beeca, iyo washiraa'i, shiraha, iyo walijaarati, ijaarada, iyo wanaxwihaa, wixii lamid ah, intaas in la kahanaya ayuu baab yahay, oo min almucaamalaatina ah naxwigaasi. Fiihi, masaajidkana lagu kaanay, fiihi baa u qadaraysaa. Wa baabu karaahati nashdi daalati, baadida la hibaariyo, iyo walbayci iyo washiraa'i iyo walijaarati iyo wanaxwiha oo min almucaamalaati ah, intaas la kahashadeeda ayuu baab yahay, fiihi, masaajidka lagu kaanayo. Maxaa yeele waxyaalahaasoo dhan waxaa masaajidka lagu kaanayaa lianna haadihi umuurun diiniyatun dunyawiyatun, waa dhaho arrimahan waa arrin adduunyo. Walmasaajiduna inamaa hiya lidiiniyaati watacbudiyaat. Waay masaajidana waxaa loo sameeyey waxyaalaha diiniyaadka iyo waxyaalaha tacbudiyaadka lagu cibaadaysto. Waaya marka mucaamalaad la waxaa ku baxay nikaaxa, masaajida in la yeela ayaa lagu sunaynaya, oo masaajida in dumarka lagu nikaaxiya la rabaa. Waa lixadiidi aclinuu nikaaxa, nikaaxa muujiya u dhahay nabiga, wajcaluuhu fi lmasaajid, masaajidana yeela. Waay gabar masaajid lagu xirahayo boqolkiiba rag hal ma dhantaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu saxaabiga Abi Hureyre la yihaah samica rasuul lah inuu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal odhanayana u maqlay: man samica rajulan, nin qofkii maqla, rajulkaasoo yanshudu daalatan, baadi yaboohinaya, nin maqla, ninkii qofkii nin maqla oo baadi yaboohinaya, filmasjidina ka yaboohinaya, ninkii maqla nin oo baadi masaajidka ka dhex haybaarsanaya, yaa falyaqul, ha yidhaahda mankaas wax maqlay: laa raddahaa, daaladii allaahu ilaahay kuma soo celiyo, calayka, dushaada kuma soo celiyo. Saas ha u habaar, ilaahay baadida kuma sahlo oo kuma soo celiyo ha yidhaahdo. Ciladana wuxuu ku sii darayaa: fa ina almasaajida, masaajida, lam tubna, looma dhisin, lihaadaa, haybaarintan looma dhisin. Yaa ko waay ko macnaha hadduu doonana wuu ku darayaa, hadduu doonana wuu ka daynayaa. Oo fa ina almasaajida lam tubna waa jumlo musta'nafaha, waxaa loo cusboonaysiinayaa yaa waxaa suurtoobahaya amarka lays amray in hadalkaas la yidhaahdo inay cillo u taha wey, oo markaas waxaa lagu gaabsanayaa laa raddaha allaahu calayka bis. Waxaa kaloo macquul ah in qofka loo caddaynaya sababta loo habaarayo, markaas waa lagu darayaa. Rawaahu Muslim. Marka bacdulculamaa saasay xadiidka ku fasireen. Waaya Sheekh Abubakar Mixdaar, sheekhii la dhihi jiray oo war sheekh ku duugnaa, wuxuu dhihi jiraa la yidhi kutubaha muxadisiinta iyaga naftooda markay xadiidka soo qaadaan waa ku fasirayaane: laa maya, masaajidkaa ka hibaarin baadida, Raddahaa baadida Allaahu Ilaahay calika dushada ku soo celiye. Masaajidka ha ka hibaarin baadida, Ilaahay ha kuu soo celiye baadida. Yaa duca laga dhigi jiro, laakiin jumhuurtu fasirka hore ayay ku dareersadeen. Wa canhu can raawil aweli waxaa laga wari ana rasuula rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: idaa ra'aytum haddaad aragtaan man qof yabiicu fi lmasjidi masaajidka wax ku gadaya ow yabataacu amaba ku soo iibsanaya fi lmasjidi masaajidka, qof masaajidka dhexdiisa baa'ic ku noqonaya ama mushtari ku noqonaya haddaad aragtaan, faquluu waxaad tidhaahdaan: laa arbaxa Allaahu tijaarataka, tijaaradaada Ilaahay kuma ribxiyo. Waaye tijaaradaada Ilaahay ribix kaama siiya, saas dhaha. Maxaa yeelay hadda tijaaradaada waxaad kula timaada adduunyo, meel ganacsi aakhire loogu talagalay oo masaajidii ah baad kula timaada wey. Waidaa ra'aytum haddaad aragtaan man qof yanshudu daalatan baadi haybaarinhayana, faquuluu dhaha: laa raddahaa baadidii Allaahu Ilaahay kuma soo celiya caleyka dushaada wa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan. Can Buraydata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajula nin nashada fi lmasjidi masaajidkii nebiga inuu ka haybaariyey daalatan baadi inuu ka haybaariyey, oo faqaale uu yidhi: man dacaa waryaa yaa yaboohaya ilaya aniga intii ka ah aljamala ratigii alaxmar ee gaduudnaay. Yaa man dacaa iyo war yaa baytinaya ilaya aniga intii ka yaa ii baytinaya aljamala ratigii alaxmar ee gaduudnaay, war ratigii guduudnaay war yaa ii baytinaya. Xadiis kala caddeeyeyo salaada subax markii assalaamu calaykum laga yiri yaa ou albaabka ka soo gala ko lama ducaysan, wardiga lama akhrisan, waayahay asagu inuu dukaday uma uusan muuqan. Markaasuu waryaa ratigii guduudnaay, rati guduudana ka maqnaay, waryaa ii baytinay ratigaas. Faqaala rasuul rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa wajadta waqadan helin buu ratigaas wey. Waa habaara rasuulku. Waaya inamaa in kale maha buniyat ilmasaajidu masaajidii waxaa loo dhisay limaa shaygii buniyad masaajida lahumaaga loo dhisay. Masaajida waxaa loo dhisay wixii loo dhisay oo ah salaad iyo dikri iyo cilmiga Ilahay in lagu faafiyo, in geel laga haybaarsado looma dhisin. Rawaahu Muslim. Marka qofkii masaajidka wax ka haybaariya saasaa loo habaarahayaa. Oo dadka hadda masaajidka ka tuugsanaya oo iyakuwa lacag ay haybaarsanayaane. Can Camar ibni Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi aabihiis wuxuu ka wariyey, aabihiis oo Shucayba wuxuu ka wariyey can jaddihi jaddi abiihi aabihiis oo Shucayba awowgiis oo Cabdullaahi bin Camar bin Caasa wuxuu ka wariyey radia Allahu tacaala canhu na rasuulahi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam nahaa dadka inuu ka reebay can ishiraa'i iibsasho inuu ka reebay, walbayci gadidna inuu ka reebay filmasjidi masaajidka fiigiisana xaalay ahaadeen labadaas ama beec iyo shira iyo beec alkaa-inayni filmasjid masaajidka ahaayeen. Nabigu dadka waa ka reeb arrintaas wey, maxaa yeelay tijaare adduunyo masaajida looma dhisin. Wa an tunshada in lagu haybaariyo fiihi masaajidka daalatun baadi in lagu haybaariyana nebigu inuu nahiyey ayaa laga wariyo. Qofka haybaarinahayana laa wajata in la yidhaah ayuuba nebigu amra. Wa an yunshada in lagu qaadana nebigu inuu nahiyey ayaa laga wariyey fiihi masaajidka dhexdiisa shicrun shicr lagu qaado, an yunshada in lagu qaado fiihi masaajidka shicrun shicir gabay oo day hayru mushtamilin mid kulminaya heyrkiisii ah calaa towxiidin towxiid aw madxi rasuul ama rasuulka ammaantiisa aw naxwi ama wixii lamid lah oo min madluubaati alculuum culumta waxyaalihiisa lagu dalbahaya ah. Hadduu yahay kutubaha shicirka ah oo naxwaha iyo sarfiga iyo waxaas ku saabsan ama qasaa'idda uu yahay towxiidka Ilaahay ka warramaysa ama rasuulka madxigiisa ka warramaysa, taasi dhibaato ma lahan. Waa gabayga kale oo aan fiicnayn oo iska mubaaxa. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi waqaala xadiidun xasan. Can Saa'ib bni Yaziid asaxaabiy radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala ninka Saa'ib layidhaha inuu yidhi: kuntu waxaan ahay fi lmasjidi masaajidka nebiga ayaan ahaaday sala Allahu calayhi wasalam.
Waaya, faxasabanii rajulun, nin ayaa iqaruuruxeeyey, macnaha ramaanii, wuxuu igu soo gamay, bilxasbaa, dhagax qaruuruxuu igu soo gamay nin wey. Fa nadartu, markaasaa ninkii fiiriyey, dhagax markuu igu dhacay waa fiiriyey. Fa idaa huwa rajulkaasi Cumar bnu Lkhadaab uu yidhi, radi Allahu tacaala canhu, isagoo Cumar bin Khadaab xilligii uu madaxda ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi, waaya, idhab, tag buu yidhi. Waaya, ninkii waa ila hadloo wuxuu yidhi, waryaa tag, faatinii, ila imaw, bihaadayni, labadaas nin ila imaw. Laba nima meel ku sheekaysanaysay ahaayeen. Faji'tuhu, Sayd Cumar baan bihimaa, labadii niman ula imaada, labadii niman soo wada Sayd Cumar baan u keenay. Haye, faqaala, wuxuu Sayd Cumar yidhi, min ayna antumaa, intee ka ahaateen, xaggee adinku ka timaadeen? Faqaala, waxay dhaheen, min ahli Daa'ifi baan ka ahaanay, yaa degaankeena waa Daa'if. Min ayna antuma, xaggaad ka timaadeenoo degaan ini ah? Faqaala, min ahli Daa'if aan ka nahay dheheen, halkaasaa degaankeenu yahay, magaalada Madiino arrin baan u nimaadno. Faqaala, wuxuu yihi Sayd Cumar, low kuntumaa, haddaad ka ahaa lahaydeen, min ahli lbaladi, beledka ahalkiisa haddaad ka ahaa lahaydeen, la awjactukuma, waa ina xanuuji lahay. Tarfacaani, atarfacaani aswaatakuma, codadkiina maad kor u qaadaysaan, fii masjidi rasuulilah, rasuulka Ilaahi masaajidkiisa maad kor ugu qaadaysaan, sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ku sugan yaa Sayd Cumar edebta uu lahaay, hadalkii waa ka tegay ninka, markaas wuxuu kula hadla ficilo, dhagaxaasuu ku tuura wey. Waaye, markaasuu yidhi haddee, waaye, kabacdina wuxuu yidhi, labadanan ii keen. Waaye, haddana wuxuu kala hadlay nabiga masaajidkiisa sala Allahu calayh wasalam in lagu hadlo inaysan fiicnayn. Waaye, marka horta masaajidka nebiga waxaa la haleeshiinayaa baaqi lmasaajidi, maxaa yeelay waxay la wadaagsanaysaa tacdiim ayaa nebigu amray masaajida la weyneeyey sala Allahu caleyh wasalam. Marka masaajidka nebiga iyo Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa, masaajida kuwa ugu fadliga badan hadday doonaan ha ahaadeene, yaa laakiin adabta loo baahan yahay sida codka inaan kor loo qaadin, yaa masaajida kalena arrintaas waa la wadaagsanaysaa, laakiin labada saddex masjid aada u sii waaweyn. Rawahu Lbukhaari. Baabu nahyi man hadaa midkaani baabu nahyi man, qof la reebitaankiisa ayuu baabya, mankaasoo akala thuuman, toon cuna, aw basalan, ama basal cuna, aw kuraahan, ama basalbaar cuna, yaa aw kuraahan, amaba basalbaar cuna, yaa qofkaas aw hayraha, ama saddexdan keyrkood cuna, oo mimaa kiina ah keyrkaasi lahumaaga raa'ixatun, urle, raa'ixadaasoo kariihatun, la kahanayo, yaa qofkaas in laga reebayo can dukhuulilmasjidi, masaajidka soo gelitaankiisa ayuu baab yahay. Masaajidka inuu soo gala in loo diidahayo qabla zawaali raa'ixatihi, shaygaas urkiisa zuulitaankiisa ka hor masaajidka inuu soo galo in laga reebahayo, ilaa lidaruuratin, dhibaato daran ilaa inay jirta maahane laga reebahayo. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa qofkii cuna toon ceeriina ama basal ceeriina, yaa waaya, ama kuraadka cunay, waaya, basalbaarkaas, basashaas cadcadka, ama wixii lamid ahoo ur la kahanhaya leh sida toobakada sigaarka oo kale, in laga reebayo masaajidka inay soo galaan ayakiioo urkii uusan afkooda ka bi'in, inay masaajidka soo galaan in loo diidahayo ilaa inay dhibaato daran jirta maahane. Dhibaatada daran waxaa ka mid a qaaligiibaa masaajidka jooga ayaad yidhi ha i yimaado masaajidka, marka waa soo gelaysaa. Wacan ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy ana nabiya, nabigu sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: man akala, qofkii ka cuna, min haadihi shajarati, geedan oo tana xaggeeda qofkii ka cuna, yacnii nabigu wuxuu ka wadaa athuuma, toontuu ka wadaa, falaa yaqrabanna masjidana, masaajidkeenna yuusan u soo dhowaan buu yiri nabigu sala Allahu alayh wasalam. Nahyigu waa nahyu tansiih weeye hadduusan cidna aysan ku dhibaatoonayn. Haddii cid ku dhibaatoonaysana nahyigu waa taxriim wey. Waaya, masjidana nabigu markuu leeyahay wuxuu ka wadaa Muslimiinta dhan buu ka wadaa. Haddaan muslimiin nahay, masaajidkeenna qof tuun cunay oo afkiisa ay ka soo urayso, ummaddu ay ku dhibaatoonayso, yuusan u soo dhowaan buu yidhi. Inuu gala iska dayo, saba u soo dhowaanba. Muttafaqun caleyh. Marka haddii ummadda ay ku dhibaatoonayso waa xaaraam, waa ka ku yiri wey. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugnayd masaajidana, jamac la akhriyo, masaajideenna, haddaan muslimiinna masaajideenna yousan u soo dhowaan buu yidhi. Macnaha masjidana waxaa laga yaabaa xoogaa inay dareensiiso masaajidkii nabiga. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay masaajidana, war waa caam, muslimiinta masaajidooda dhamaa laga wadaa. Waay iihaamka riwaayadaas hore ay iihaamisay bay midaana sii cadaynaysaa. Wacan Anas bni Maalikin radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi qaala nabi, nabigu wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: man akala, qofkii ka cuna, min haadihi, midaan xaggeeda, ashajarati ee geedda ah, geeddan qofkii ka cuna, geeddan maxaa laga wada? Waa tuunta. Falaa yaqrabanna, falaa yaqrabanna, yousan noo soo dhowaan. Haddaan muslimiin nahay, yousan noo soo dhowaan fi lmasaajidi wagayriha. Maxaa yeelay riixideeda uraysa ayaan ku dhibaatoonaynaa. Kow, walaa yusalliyana macanaa, maceennana yuusa dukan, maceennana yuusa dukan. Waaya, salaada gooni baa loo khasisay. Waayahay, ihtimaaman biamri salaad, salaada amarkeed ayaa loo murgayaa. Haddana qofkan muslimka haddii wax u soo urayaan, salaada khushuuceedii baa ka baaba'aya. Markaasaa leeyahay wax alla wixii salaada khushuucda baabi'in kara yaan muslimiinta yaan lala soo dhexgelin karanba, yaan lala soo dhexgelin baa la odhanaya. Marka dadka sigaarka caba waa saas oo kale. Muttafaqun caleyh. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yihi qaala nabi, nabigu wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: man akala thuuman, toon qofkii cuna, waa mida qeyriinka, aw basalan, ama basal cuna, waa mida qeyriinka, falyactazilnaa, ha naga dheeraado haddaan muslimiin nahay. Ama nebigu wuxuu yidhi falyactazil masjidana, masaajidkeenna haka dheeraado. Yaa xataa xilliga salaadaha, xataa xilliyaasha ahayn yuusan imaan. Maxaa yeele malaa'igtaaba waxay ku dhibaatoonaysaa waxa binu aadamka uu ku dhibaatoonayo, gurigiisa iska fadhiista. Saas baa la leeyahay. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugnaaday man akala albasala iyo wathuuma, qofkii cuna, walkuraatha, basalbaarkana cuna. Yaa waaya, qaydna ma ahan. Waaya, marka basalbaarka waxaa laga wadaa waxaan oo ansalaatada iyo waxaas ay ku sheegaan waa baa laga wadaa, waa baqlatun macruufatun. Yaa falaa yaqrabanna masajidana, yuusan u soo dhowaan. Yaa masaajidka yuusan u soo dhowaan, inuu gala iska daayo. Macnaa gelitaanka ayaa loo diidaya ee hada dhowaanta loo diidi mahayo. Walaa taqrabu zina oo kale wa. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, waxay ku dhibaatoonaysaa, mimaa kii yata'adaa minhu maaga banu aadam uu ku dhibaatoonayo. Binu aadamku wuxuu ku dhibaatoodo malaa'igtuna waa ku dhibaatoonaysaa. Yaa malaa'igtuna waxaa carfaysana waa diibsataa, waxa carfahayana waa wanaagsanaysaa, yaa waxyaalaha urahayana waa dhibsanaysaa. Ilaa waxaas urahaya inay cibaada ka yimaadeen ma ahane, sida afka xayaabada qofka saa'imka afkiisa xayaabadiisa cibaadada wax ka dhasha way mogsoon tahay, kaas aad iyo aad buu ula carfaya. Laakiin waxyaalaha xunxun cibaadada ka ahaanin waa necab yihiin malaa'igtooda. In la ixtiraamo ayaa la doonayaana. Wacan ibni Cumar wacan Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana Cumar bn Khadaab khadaba yowma aljumucati, inuu khudbo akhriyey oo faqaala, khudbadiisa uu ku yidhi, faqaala fii khudbati uu ku yidhi: inakum adinku, uma markaa kabacdi dhe, uma markaa kabacdi, inakum adinku yaa ayuha nnaas, dadkan oo kuwaanu how, ta'kuluuna shajaratayni, laba geed baad cunaysaan, laba geed baad cunaysaan, shajarataynkaasoo yaa laa araahuma, aanan ku ogaanayn, ilaa waayaha ilaa khabiisayni, laba xunxun maahna wax kale aanan ku ogaanayn. Khabiiska waxaa lagu idlaaqa waxyaalo badan, waa lagu xaaraamta waa lagu idlaaqaa sida zinadoo kale. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa Shayga oo dhadhankiisa ama urkiisa la kahanahayo, sida tuunta iyo basashoo kale wa. Laba geed baad cunaysaan oo laa araahumaa aanan ku ogaanin ilaa khabiisayni, laba xunxun maanan wax kale aanan ku ogaanin. Waaya, albasala baad cunaysaan iyo wathuuma, toontaad cunaysaan, waa bedel ama wahumaa, labadaas geed. Haye, laqad ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu calayh wasalam idaa wajada riixahumaa, urkooda hadduu min arajuli ka helo, fi lmasjidina oo uga helo, amara wuxuu amrahayey bihi biikhraajihi, ninka in la bixiyo ayuu amrahayey. Fa ukhrij ila albaqiic, baqiic baa loo saarahaya wey. Waaya, meesha ree ahlu Madiine ay wax ku duugtaan oo qubuurta ah baa loo saarahayey. Masaajidka ayaa aad iyo aad looga fogeynaya wey. Riixdiisa karaahada ayaa muslimiinta laga raacdaynhayo. Marka wuxuu leeyahay, faman akalahumaa, labadaas geed qofkii cunayo inuu cuno doona, falyumidhumaa, ha dilo oo ha ku dilo urka uu ka tabiyo wey. Falyumidhumaa, labadaas ha dilo, dabkan min dabkin, karin ha ku dilo, labadaas geed ha kariyo. Ko culimmadu marka waxay haleeshiiyeen qofkan tuunta cuna iyo basasha aan la karin, haddii la kariya haddaa welisa soo urayn. Waxaa la haleeshiiyey qofkii maradiisa ama jirkiisa riixa la kahanaya ay ku sugan tahay. Waaya, sida dhiig oo kale, ka dami fasdin, talaantalka iyo toobinka dhiigoodii kalaa ku sugan, waa asaga waa loo cafina, laakiin waa soo uraya, masaajidka looma ogola. Iyo wadulbakhari wasunaani almustaxkimeyn, qofka afkiisa uu soo urayo. Waaya, odayaasha iyo sunaanka shiirka, qofka soo shiira yaa ayakana waa saas oo kale wey. Masaajidka inay soo galaan lama ogola ilaa shiirka iska soo waxeeyaan, ilaa afka ay ka soo cadaysadaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Cali Shibraamilisi, riixda karaahida waxaa ka mid a addukhaanu almacruufu alaana, sigaarka la yaqaano. Jacala allaahu caaqibatahu kaannahu maa kaana, Ilaahay ciribtiisa ka yeele asagoo weligiisba ahaani wey. Asna waa saasoo kale, qofku markuu soo cabo, waayo waad aragtay qofka hadduu dhididsan yahay macal jirkiisuu ka soo uraya, ilaa afka uu ka soo cadeysado, jirka uu ka soo qubaysto, yaa oo jirka uu ka soo dhaqo, masaajidka inuu soo galo lama ogola. Baabu karaahati alixtibaa'i, haadaa midkaani baabu karaahati alixtibaa'i, jilba xirashada la kahashadeeda ayuu baab yahay. Yowma aljumucatina jilbaha la xirto waa garwaaxeedsi. Maanta jumcada in la garwaaxeysado inay karaahiya tahay, laakiin da mar kasta ma ahan. Walimaamu xaal yakhtubu, khudba akrinayana la jilba xirto wey. Waxaa loo kaanaya liannahu hadda ixtibaahaas yajlubu nawma, hurdo ayuu soo jiidayaa. Fa yafuutu samaacu lkhudbati, khudbada dhegaysigeedii baa marka qofka dhaafaya. Wa yukhaafu, waxaa kaloo laga baqaya intiqaadu lwuduu, weysaqaadka inuu burana waa laga baqaya. Yaa saasaa loo kahanaya. Waaya, marka waana maro ee gacmaha in lagu jilba xirto, taasi dhibaato ma lahan, maxaa yeelay taasu soo jiidi mayso, hurdo soo jiidi mayso. Can Mucaadi bni Anasin Aljuhaniy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana nabiy, nabigu sala allahu alayh wasalam, nahaa dadka inuu ka reebay can ilxibawi, waayahay, can ilxibawati, garwaaxeedsi inuu ka reebay yowma aljumucati la garwaaxeedsado, walimaamuna xaal yakhdubu uu khudba akrinahayana ou nabigu ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Waay, marka ixtibaahaas, walmanhiyu canhu huwa alixtibaau bithawb, waa marada lagu jilba xirto, liannahu aladii yatawaladu minhu nowm, waa midka hurdadu ay ka dhalanaysa, waa asaga wey. Ama marada dhibaato ma lahan. Marka cilada loo kaana isagaa kuu sheegay, liannahu yajlubu nawma fayafuutu istimaacu lkhudba wayukhaafu intiqaadu lwuduu buu ku yidhi. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiisun xasan. Baabu nahyi, hada midkani baabu nahyi man dheh, qof la reebitaankiisa ayuu baab yahay, mankaasoo dakhala caleyhi korkiisa cashru dilxijati ay u soo gashay. Bisha Dilxija la yidhaah, bishan bisha ka dambaysa qofkay u soo gashay oo wa araada rabana an yudaxiya, inuu udxiyeysta raba, inuu udxiyeystana raba, qofkaas in laga reebaya ayuu baab yahay. Can akhdi shayin, shay inuu jaro laga reebahayo, shaygaasoo min shacarihi, tintiisa ka ahaaday, aw adfaari, ama cijihiisa ka ahaaday, Xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyeystana laga reebahayo. Baabkan wuxuu kaga warramayaa qofkii bisha Dilxijo la yidhaha, bisha Arafa la yidhaah, qofkay u soo gasho, haddana rabaa maanta 10aad inuu udxiyo qalo, qofkaas in laga reebayo inuu timihiisa jaro ama cijihiisa inuu jaro ilaa udxiyada uu ka qalo. Yaa waayahay, maxaa yeelay hadda markuu udxiyada qalo waxaa la rabaa waxaan ayakiyo markaad udxiyada qasho dembiga dhan waa lagu dhaafaya. Marka xibintii oo dembi la'aana inay kaa godaa la dooni, se hadhowdia lagugu soo celinayaahay ayadoo dembila haddii aad jartay, ayadoo hadhowdii dembilah lagugu soo celinaya. Marka hadhowdii ayadoo dembi la'aana si lagugu soo celsho, yaa waa kuu dhahaya liyakuuna dalika mubcidan can innaari bima yadbaxuhu taqaruban ila Allahi tacaala. Can Umi Salamata radia Allahu tacala canha waxaa laga wari qaalad annaha qaalad Umu Salama inay tiri: qaala qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: man qofkii kaana lahu manka oo u ahaado dibxun madbuuxun, mid la biraynayo, dibxigaasoo yadbaxuhu uu biraynayo, qofkii neef la bireeya haysta rabana inuu bireeyo, fa idaa ahalla hilaalu Dilxija, bisha Dilxija la yidhaah hadday u dhalato, falaa ya'khudanna, yousa ka qaadin, min shacarihi, timihiisa, walaa min adfaari, cijihiisa xaggooda yousa ka qaadin, shay-an waxna, xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyeeyo, ilaa uu ka udxiyeyso yaa waxba yuusa ka qaadin waay. Marka ha yaraado waxaas ama ha badnaadeen, maxaa yeelay waayahay waxaa la yidhi adfaar baa layidhi, min shay-an baa layidhi, shay-an baa layidhi, shay baa layidhi, waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay marka keenaysa. Waay, waa nakiratun fii siyaaqi nahyi baan rabaa. Waay, laa ya'khudanna min shacarihi walaa min adfaarihi shay-an, yousan ka qaadin wey ilaa udxiyada uu ka bixiyo, shaygaas ha yar ama ha badnaado. Marka yuusan ka qaadin marka leeyahay, inuusan ka qaadin baa sunno ah, inuu ka qaadana waa karaahiyo ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay shayga sunnada ah oo amarka uu ku soo arooray mukhaalafadiisu waa karaahay noqonaysaa. Xikmadda laysaga reebayo in wax la jarana waa shumuululmakfirati lijamiici ajzaa'ihi, dembidayntu xibnihiisa dhan inay kulmisa ayaa la doonaya. Baabu nahyi, iska reebidda ayuu baabyaha, can ilxalifi, dhaarashadiisa layska reebo, bimakhluuqin lagu dhaarto. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa shay Ilaahay ka soo haray oo makhluuqa in lagu dhaarto layska reebayo. Wadaalika ka nebi, nebiga oo kale, walkacbati, kacbadii oo kale, walmalaa'ikati, malaa'igtii oo kale, wasamaa'i, samadii oo kale, walaabaa'i, odayaashii oo kale, walxayaati, noloshii oo kale, waruuxi, ruuxa oo kale, wara'si, madaxa oo kale, waxayaati suldaan, madaxweynaha noloshiisa oo kale, wa nicmati suldaan, suldaanka nicmadiisa oo kale, iyo wa turbati fulaanin, hebel qabrigiisa oo kale, iyo walamaanati, ammaano oo kale. Wahiya ammaanaduna ashaduhaa waaye manaahida midda ugu darnaanta badan weeye, nahyan, xagga nahyiga ugu daraan badan. Intaas mid ka mid inaad ku dhaarato nabiga iyo waxa ka dambeeya inaad ku dhaarato in layska reebayo. Haye, ammaanadana ugu daranna, ammaanada ugu daran, sababtay ugu darnaanaysana asaga noo soo wada xadiidka. Nahyigana marka layska nahyinayahay calaa sabiili taxriim baa laysaga nahyinayaa oo waa xaaraam xaalifku hadduu u qasdo tacdiim ou ashyaadan weyneynayo. Markuu ku dhaaranayo nebiga iyo kacbada, hadduu ku weyneynayo dhaartaas sida Ilaahay loogu weyneeyana uusan ugu weyneynin, laakiin waa uun ku weyneynaya jumle ahaan, yaa markaas waxaa le waa xaaraam. Hadduu laakiin u qasdo ashyaada inuu dhaarta ku weyneeyo sida Ilaahay dhaarta loogu weyneeyo, markaas waaba ku gaaloobahayaaba, se nin Ilaah kala suubiyoba noqonaya. Wa can Ibni Cumara radia Allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, rukuucuna waa saas oo kale. Wa can Ibni Cumara radia Allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay tacaala shanigiisu sarreeye, yanhaakum, wuxuu inka reebayaa dadow, an taxlifuu, can an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, odayaashiina inaad ku dhaarataan baa Ilaahay inka reebaya. Ilaahay waa inka reebayaa. Nahyigaasi marka ma nahyu taxriima mase waa nahyulkaraaha? Laba qowl baa ku sugan. Raajixa cinda Shaaficiyati waa karaaho, laakiin waxa weeye haddii uusan weyneyneyn, haddausan weyneyn ula qasdinba wey, ma ku weyneynayo. Hadduu laakiin ku weyneynaya markaas taxriim baa imaanaya. Hadduu weyneyn kaliya ay tahay.
Waa taxriim. Hadduu weyneyn ka tacdiimillaahi oo kale u weyneynayana waa kafara wey. Faman qofkii kaana ahaaday xaalifan, faman qofkii kaana ahaaday xaalifan inuu dhaarto mid doonaya, qofkii raba inuu dhaarto, falyaxlif ha ku dhaarto, bihi bilaahi ilahay ha ku dhaarto, bismihi aw bisifatihi ha ku dhaarto, aw liyasmud ama ha iska aamuso, ama ha iska aamuso wujuuban. Waay. Marka fiiri, aabaada laguma dhaaran karo. Waxaa lagu dhaaran karaa Ilaahay sifadiisa unbaa lagu dhaaran kara iyo magaciisa, wax kale maya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayadaasoo fi saxiixi, fi lxadiidi saxiixina ahaatay, Imaam Muslim baana laga wariyey, man kaana qofkii ahaaday xaalifan inuu dhaarta inuu doonayo qofkii ahaaday, man qofkii kaana ahaaday xaalifan mid dhaaranaya qofkii ahaaday, macnaa qofkii raba inuu dhaarto, falaa yaxlif yuusa ku dhaaran ilaa bilaahi, ilaahay maahane, ilaahay maahane cid kale yuusa ku dhaaran. Yaa aw liyasmud ama ha iska aamuso, ha iska aamuso. Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Ilaahay buu ku dhaaranayaa isimkiisa ama sifadiisa, ama waa iska aamusaya, oo wax kale inuu ku dhaarto waa manhi. Hadduusa tacdiim u qasdayn waa karaahiyo, hadduu tacdiim u qasdahayana waa xaaraam kali ah. Hadduu tacdiimkaasi yahay ka tacdiimillaahina waa xaaraamnimo iyo waa kafara wey. Can Cabdillaahi bni Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Cabdiraxmaan ibnu Samura inuu yihi qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: laa taxlifuu ha ku dhaaranina bidawaaqii, asnaamta ha ku dhaaranina. War sanam yaan lagu dhaaran. Hadda sanam in lagu dhaarta waa xaaraam. Bilaati baan ku dhaarta, walcuzaa inaad tidhaahdo dembi. Walaa biaabaa'ikum, odayaashiinana ha ku dhaaranina wey, odayaashiinana ha ku dhaaranina. Aabbaha in lagu dhaarto oo aad tidhahdo wa abii baan ku dhaartay waa karaahiye iyadu, haddaadaad ku tacdiiminayn. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Marka asnaamta in lagu dhaartana waa xaaraam, aabaada in lagu dhaartana haddaan lagu weyneyn dhaarta waa karaahiyo. Aabbahay baan ku dhaartay inaad tidhaahdo, aabala-aan haddaad tidhaa, aabala-aan Allah dhigo, taas waa habaar adoogeed habaartay, dembi waay. Addawaaqii marka jamcu daaqiyatin weye, wahiya daaqiyaduna, wahiya dawaaqiidu marka alasnaamu waa sanamyaasha weye. Wa minhu waxaa ka mid ah daaqiyada oo bimacnaa sanam ku timaaday alxadiidu, xadiidkii oo ahaa haadihi midaani daaqiyatu dawsin, ree Dows sanamkoodii weeye, ay sanamuhum, ree Dows sanamkoodii weeye, iyo wa macbuuduhum, midkoodii la caabudahayey. Yaa jamcuna markaa dawaaqi buu noqonayaa, ayada ayaa fasirka asnaamta iskale wey. Wuxuu leeyay waruwiya fii gayri Muslimin, xadiidkana Muslim wariye, mogsoon tahay, Muslim keyrkiis waxaa lagu wariyey bidawaaqiiti baa lagu wariyey. Laa taxlifuu bidawaaqiita, asnaamta ku dhaaranina, jamcu daaquutin waa. Wa huwa marka daaquudku ashaydaanu iyo wasanamu wey, waa daaquudka, shaydaankana waa lagu magacaaba, sanamkana waa lagu magacaaba. Can Buraydata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi: man xalafa bilamaana, qofkii ammaanada ku dhaarta, ammaanada Ilaahay baan ku dhaartay, waa igu diinu ammaan, waa ta la yidhaahdaa. Yaa man xalafa bilamaanati, qofkii ku dhaarta, falaysa mina, kaasi xaggeenna kamaba ahaanba. Falaysa min dawi dariiqatina, dariiqadeenna Muxamadiyada dadka u saaxiibka ah ka mid maahan, dariiqeenna islaamka ah mid hayaba ma ahan kaasi wey. Waa igu diinu wa ammaan waay. Marka sababta loo diidaya maxay tahay? Waa kii ku yidhi ammaanada ugu nahyi darane, wahiya ashadduhaa nahyan. Suyuudi wuxuu yihi naqlan can ilkhadaabiyi sababuhu, ammaanada lagu dhaarta la nahiyey nahyigaa daran sababtiisu ana alyamiina laa tancaqidu, ma ku guntamayso, ilaa billaahi tacaala aw bisifaatihi, ilaahay magaciisa iyo sifoodiisa, sifooyinkiisa mana wax ma ku guntamayso. Walaysat minhaa, Ilaahay asmaadiisa iyo sifooyinkiisana waxaan ka midana alamaanatu, ammaanadu ka mid maaha. Wainamaa hiya ammaanadu amrun, waa amar oo min amri ilahay amarkiisa ka mid ah, wa fardun weeye oo min furuudi ilahay faradyaashiisa ka mid ah. Oo ammaanada waxaa laga wadaa faraaisha qofka Ilaahay uu saaray, sida xajka, soomka, salaada, waxaasaa laga wadaa. Marka Fanuhu waa laga reebay limaa yuuhimuhu lxalifu bihaa. Waxaa looga reebay hadda dhaarashada lagu dhaartaa waxay moodsiinaysaa min musaawaatiha liasmaa'i illaahi wa sifaatihi, Ilaahay asmaadiisa iyo sifooyinkiisa inay la eg tahay bay ku dareensiinaysaa, mana ahan. Markaasaa la reeba la yidhi qofkii ku dhaartaba waa igu diin waa ammaan. Man xalafa bilamaanati, qofkii ku dhaarta, falaysa mina, kaasi xaggeenna kama ahan baa layidhi. Hadduu bannaysto in lagu dhaarto waaba gaal, haddii uusan bannaysanna hadda wuxuu ku jiraa dembigu ku jiraa, laakiin ma gaalooba. Xadiidun huwa kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo saxiixun, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawi wari inuu yihi qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, qofkii dhaarta oo faqaala yidhaahda inii anigu barii'un min alislaam, islaamka beri baan ka ahay yidhaahda yaa haddaan waxaa sameeyo waa u badannahaw, haddaan hebel la hadlaba yaa yahuudi baan ah ama kirishtan baan ah buu leeyahay, haddaan kula hadlaba kirishtan baan ah buu leeyahay. Qofkii yidhaahda, qofkii dhaarta oo yidhaahda, dhaartana meeshan waxaa laga wadaa waa wax uu ku tacalluqahaya manci, waa maa tacalaqa bihi xathun aw mancun aw taxqiiqu khabarin. Qofkii marka dhaartoo yidhaahda islaamka beri baan ka ahay haddaan saa sameeyaba wey yaa waaye. Fa in kaana marka hadduu yahay kaadiban mid been sheegahaya, dhaartiisa mid ku been sheegahaya hadduu yahay yaa waaye oo waa ka dhahay mogsoon tahay waayahay hebel la hadli mayo, haddaan la hadlana waayahay yahuudi baan ahaw, saasuu kalu leeyahay. Hadduu marka dhaartiisa uu ku been sheegayo yaa oo waayahay oo islaamba uusan ahayn, hadda fahuwa kamaa qaala, waa sow yidhiba wey. Ee wain kaana haddii uu ahaada saadiqa mid run sheegahayana, dhaartiisaas run buu ku sheegayaahoo macnaha wuxuu rabaa haddaba xataa qofkaa la hadlo inuusan diinta ka bixin buu rabaa. Falan yarjica ila lislaam, islaamku usoo laaban mahayo saaliman mid nabadgala xaaluu yahaw. Xataa hadduu run sheegahayo oo qofkaa markuu la hadlo uusan rabin inuu diinta ka laabto uusan rabin, yaa asagoo nabadgala diinta usoo laaban mayo, oo waxaa ku sugan islaamka la fududaysa ayaa ku sugan, dhaartaas nafsadeedu ku dambaabaya. Waxaa waajib ku ah inuu tooba keeno, shadateynka uu la yimaadana waa loo sunnaynayaa, sadaqa inuu bixiyana waa loo sunnaynaya. Macnaha xadiidkan waxaa laga wadaa qofkii yidhahda haddaan saas sameeyo islaamka beri baan ka ahay, qofkii saa yidhaahda markuu hadalkan leeyahay hadduu u qasdahay qofkaa markuu la hadlo inuu diintaba ka baxo, yaa fa huwa kamaa qaala, hadduuba gaal yahaba. Hadda saacaddan la jooggalay maxay markaad gaalnimo berri niyeysato haddaad gaal taawo. Hadda uu saadiq yahay oo uusan rabin inuu diinta uu galana ee uga dan leeyahay manci nafsadiisa uu ninka hadalkiisa uu ka manciyana, islaamka asagoo saalima usoo laaban mahayo, dhaartaas nafteeda ay hadalkaas naftiisu ku dambaabaya, dembilaan soo laaban mayo. Waay rawahu xadiidka Abu Daa'uud baa wariyey. Wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey annahu Cabdullahi bn Cumar samica rajulan nin inuu maqlay, rajulkaasoo yaquulu odhanaya: laa saa samayn mahayo, walkacbati baan ku dhaartay, kacbadii ku dhaartay, fiiri, ilahay keyrkiisa. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yihi: laa taxlif bikayr illah, ilahay keyrkiisa ku dhaaran, ilaahay keyrkiisa oo kacbada ah ku dhaaran, maxaa yeele fa inii anugu samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu xaalu leeyaan maqlay: man xalafa bikayr illah, ilaahay keyrkiisa qofkii ku dhaarta, faqad kafara, kaasi waa gaaloobay, aw ashraka, ama ilaahay wax la wadaajiyo. Haye, horta awdu waa shaki. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Marka maxaa laga wadaa? Wafasara bacdu lculamaa'i waxay ku fasireen qowlahu Cabdullaahi bin Cumar qowlkiisa, maya, qowlahu nebiga qowlkiisa waxay ku fasireen nebiga uu ku qowlay kafara aw shaka, kafara aw ashraka uu ku qowlay, waxay ku fasireen cala taqliidi, adkayn bay ku fasireen, adkayn bay ku fasireen. Ee muraadku ma ahan yaa inuu qofku gaaloobayo ama uu mushrik noqonaya ma ahane, waa taqliid oo qofka waxaa laga raacdaynayaa inuuba ku dhaarto waxaan ilaahay ahiin baa laga raacdaynaya.
Kamaa ruwiya, sidabaa loo wariyey, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: arriyaa, istususku, shirku waa gaalnimo wey. Oo nabigu markuu odhanayay ashirku riyaa, markuu arriyaau shirkun markuu odhanayay, yaa wuxuu uga dan lahay raacdayn dadka uu ka raacdaynayo istususka wey, waa taqliid wey. Ee ma ahan qofku hadduu la yimaado arriyaa inuu gaaloobaya, ma ahan. Oo riyadu waa macsi, qofkana iimaanka ka saari mayso wey. Baabu taqliidi taxriimi alyamiin, dhaartii la xarimitaankeedii la adkeynteeda ayuu u baab yahay. Dhaartii day alkaadibati ee beenta ahayd, camdan kasna loo dhaarto wey. Meeshan wuxuu kaaga warramayaa dhaarta oo beenta ah oo kas loo dhaaranayo, sada qof islaama xoolihiisa ugu qaadato, yaa xaaraamnimadeeda oo la adkaynaya meeshan looga warramaya. Waayahay. Can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaal inuu yihi: man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa maali mri'in, qof maalkiis qofkii ku dhaarta, qofkaasoo muslimin ee muslim ah, bikayri xaqihi, xaqiisa geerkiisana ugu dhaarta. Qofkii ku dhaarta qof muslima maalkiisa, qofkii ku dhaarta xaq la'aanna ugu dhaarta, oo macnaha dhaar beena inuu ku qaado ugu dhaarta, laqiya Allah, ilaahay buu la kulmayaa, wahuwana xaal ilaahay caleyhi manka korkiisa qadbaano, ilaahay uu caraysan yahay. Macnaha qadabkan waxaa laga wadaa haayadiisa oo ah ilaahay waa ka aarsanay, ilaahay asagoo ka aarsanayo, naar uga aarsanayo ilaahay la kulmaya. Waaya. Qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: uma markaa kabacdi qara'a calaynaa, korkeena rasuululahi wuxuu ku akhriyey sala allahu calayh wasalam misdaaqahu, nabiga wax u rumaynaya, hadalka nabigu uu sheegay wax u rumaynaya ayuu nabigu dusheena ku aqriyey, min kitaabillahi, kitaabka ilaahay xaggiisana xaal uu ka ahda misdaaqaasi wey, ilaahay kitaabkiisa qur-aanka uu ka ahaada wey. Ka bedela wuxuu korkeena ku akhriyey: ina aladiina, kuwa, yashtaruuna, ku iibsanaya oo ku bedel qaadanaya, bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa iyo wa aymaanihim, dhaarahooda, hamanan, haman, qaliilan, yar, yaa dhaarta markay bixiyaan bedelkiisa waxa ay qaadanayaan baa laga wadaa, ilaa aakhiri alaaya. Ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Maxaa yeeladhay markaad dhaarta beenta markaad dhaarato, dhaartaas beenta ah yaa baa waxaa baad iska bixinaysaa adugu wey, xoolahaas islaameedna waad soo qaadanaysaa wey. Marka ina aladiina ayuu kuwa yashtaruuna bicahdillaahi, ilaahay ballankiisii iyo wa imaanihim, dhaarahooda ku bedel qaadanaya, intay baxshaan waxay ku bedel qaadanayaan hamanan qaliilan. Tamantaas yar waxaa laga wadaa maa ya'khuduunahu badalahu, waa qofka xoolihiisa ay dulmiga ku qaadanayaan oo dhaartaan bedelkeeda ay qaadanayaan. Marka hadda kuwaas aakhirana dheef kuma lahan baa la yidhi, ilaahayna dahiri mahayo, ilaahayna fiirin maayo, cadaab aliimana waa gelinaya. Marka waa ka aarsanayaa wey. Xadiidkuna waa ka yidhi: laqiya allaha wahuwa calayhi qadbaan. Can Abi Umaamata waxaa laga weri Iyaas bni Thaclabata ay Alxarifiy radia allahu tacaala canhu ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: man iqtadaca, qofkii goosta, xaqa mri'in, qof xoolihiis qofkii goosta, muslimin ee muslim ah, qof man iqtadaca, qofkii goosta, xaqa mri'in, qof xaqiisa, qofkaasoo muslimin ee muslima xaqiisa goosta, yaa macna xaq waxaa looga cabirayaa maalka ikhtisaasku say usoo galaan, biyamiini, dhaartiisa beentaana ku goosta, yaa inay dhaartaanu xaaraam tahay na waa og yahay, faqad awjaba allaahu, ilaahay wuxuu u waajibinaya, lahu mankaas xaqa islaameed dhaarta beenta ku qaatay, ilahay wuxuu u waajibinayaa annaara buu u waajibinaya. Waxarama, ilaahay wuxuu ka xarimaya, caleyhi mankaas aljannata uu ka xarimaya. Faqaala lahu nabiga rajulun baa wuxuu u yidhi: naar miyaa loo waajibinaya, jannana ma laga xarimayaa? Wain kaana almuqtadacu, shayga la goostay, shay-an hadduu doono ha noqdo, yasiiran yare, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, qofku wuxuu dhaarta beenta ku qaadanayaa wax yar hadday yihiin, naartana ma loo waajibinayaa, jannadana ma laga xarimayaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: naartana waa loo waajibinayaa, jannadana waa laga xarimayaa. Wain kaana almuqtadacu, shayga dhaarta beenta lagu qaatay oo lagu goostay, qadiiban, laan hadduu doono ha ahdo, oo min adaakin cadayahew.
Laan caday haddaad dhaar beena ku qaadato, naartana waa lagu waajibinaya, jannada waa laga xarimaya haddaad banaysato. Haddii kalese waa kowda hore markii lagu soo jucjuciyo kabacdiya lagu keenaya. Rawaahu Muslim. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy can nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyay sala Allahu alayh wasalam qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: alkabaa'iru kabaa'irtu alshraaku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo wey, wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo lagu casigaroobo wey, wa qatlu nafsi, nafsadii oo la dilo weeye, Ilaahay ou xarimay dilkeeda, walyamiinu dhaartii weeye, alkhamuusu ee dhumbinaysay, waa dhaarta beenta ah oo qofkii been ugu dhaarta naarta gelinaysa, naartii ayadaa macnaha naarta inuu galo bay sabab u noqonaysaa, bay sabab u noqonaysaa. Waa dhaartaas beenta oo qofku xoolo islaamid so u qaato u dhaaranayo. Marka day kabaa'irta day Ilaahay loo shariig yeelo, Ilaah kale aad la wadaajiso, iyo waalidka lagu caasigaroobo, iyo nafsada la dilo, yaa iyo alyamiin alghamuus. Oo hadda kabaa'irtu intaan ma ahane, macnaha waxaa laga wadaa akbarul kabaa'ir baa u qadaran waaye. Alkabaa'iru akbarulkabaa'iri alshraaku billah wa cuquuq lwaalidayn wa qatlu nafsi walyamiin alghamuus. Rawahu Albukhaari. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday jaa ina acraabiyan, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday lahu Bukhaari u sugnaatay ana acraabiyan, nin reer baadiye ah, jaa ila nabi, nabiga ayuu u yimaaday sala Allahu alayh wasalam, nabigu ayuu u yimaaday waaye. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, mal kabaa'iru, yaa ma akbarulkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyninka badan maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu: alshraaku bilah, Ilaahay loo sharig yeelo wey, dembi kabiira oo ka weyn ma jirto. Qaala wuxuu uhi: uma maadaa, maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu uhi: alyamiinu alghamuus, yamiinta oo qofka dhumbisa. Macnaa khamsiga iyada loo tiirinaya waa majaaz caqliyahoo waa min baabi ambata rabiiculbaqla oo kale wey, macnaha sabab bay u noqonaysaa naarta qofkaanu inuu galo, ayada sabab u noqonaysa, markaas ayada loo tiirinaya. Walyamiinu dhaartii weeye alkhamuusu ee qofka naarta gelinaysay. Qultu waxaan idhi haddaan acraabigii ahay: wama lyamiinu alghamuus, dhaarta oo qofka naarta gelisa maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: alladii yamiinu ladii waa qofka dhaartiisa yaqtadicu maala mari'in, qof xoolihiisa goosanaya, qofkaasoo muslimin ee muslim ah waayahay. Qofka oo maal muslim goosanaya dhaartuu ku dhaaranahayo ayaa waxaa la yidhaha alkhamuusa la yidhaahdaa. Yacnii nebigu wuxuu ka wadaa sala Allahu calayh wasalam biyamiinin huwa fiiha kaadib ayuu ka wadaa. Mid kasta maahane, waa biyamiininna ku goosanaya oo ku qaadanaya, huwa asagu fiiha yamiinta kaadibna uu ku been sheegayo, saasaa laga wadaa waaya, saasaa laga wadaa buu leeyahay. Waaya. Baabu man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha huwa khayra minha an yafcala dalika almaxluufa calayhi uma yukafiru canhu uma yukafiru can yamiinih.